Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga muslimkaayow iyo walaashayda muslimadaayey, maanta muuqaalkiina waxaynu ku baran doonnaa qofku markuu seexanayo ducaduu akhrisanayo, markuu soo kacana ducaduu akhrisanayo uu rasuulkeeni sharafta badnaa Sayidinaa Maxamed salaallahu calayhi wasalam, rasuulka ku salli walaal, uu rasuulkeenu akhrisan jiray ayaynu maanta muuqaalkan ku baran doonnaa. Walaal qaali, rasuulkeena sharafta badan Sayidinaa Maxamed salaallahu calayhi wasalam, rasuulka ku salli walaal, habeenkii markuu seexanayo wuxuu dhihi jiray: "Bismika allaahumma amuutu wa axyaa, bismika allaahumma amuutu wa axyaa", oo macnaheedu ay tahay: Allahayoo, magacaaga ayaan ku dhimanayaa oo magacaaga ayaan ku noolaanayaa. Markuu hurdada ka soo kaco rasuulkeena sharafta badan Sayidinaa Maxamed salaallahu calayhi wasalam waxa uu odhan jiray: "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi annashuur." Aan kugu soo celiyo walaal qaali: "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi annashuur." Macnaheedu waxa weeye: ammaan idilkeed waxaa mudan Allaah eena soo nooleeyey dhimasho kadib, soo bixintana waxaa iskale isaga. Walaal qaali, ducadan sii share garee oo gaadhsii dhammaan ummadda muslimiinta. Haddii aad adigu hore u taqaanay, waxaa jira qaar badan oo aan aqoon. Walaal qaali, gaadhsii, adigana ajar ayay kuu tahay. Walaal qaali, waa walaalkiin Maxamed Wardi Cali oo idileh muuqaalkan muuqaalka ku xiga insha Allah intaan ku wada kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.